Kulan haboon daawadayaal, kuna soo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanay ku-xigeenka madaxa xafiiska horumarinta waraabka dooxooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida, annagoo ka wareysanay xafiisku howlaha kala duwan ee uu ku howlan yahay ee dhanka ka faa'iideysiga kheyraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida. Soo dhaafay qeybaha ahmiyadda gaarka ah la siiyey ayaa waxaa ka mid ah sidii guud ahaanba kor loogu qaadi lahaa qeybta waxsoo saarka beeraha oo casriyeysan, gaar ahaan qeybta waraabka laga faa'iideysanayo kheyraadiyada kala duwan ee biyaha webiyada, dooxooyinka iyo biyaha dhulka hoostiisa maraa. Haddaba mid ka mid ah deegaanada hodanka ku ah kheyraadiyada kala duwan ee biyaha iyo dhulbeereedka ku haboon qeybta waraabka beeraha ayaa waxaa ka mid ah dowladda deegaanka Soomaalida. Haddaba xafiiska horumarinta dooxooyinka ayaa waxa uu sanadihii lasoo dhaafay shaqooyin fiican ka qabtay kor u qaadista qeybta waraabka beeraha oo casriyeysan ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaanan waraysi la yeelanay ku-xigeenka madaxa xafiiska horumarinta waraabka dooxooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida, isagoo nooga warbixiyey xafiisku howlaha uu qabtay iyo guud ahaanba shaqooyinka kala duwan ee uu ku howlan yahay si loo dardargeliyo casriyeynta dhanka beeraha, gaar ahaan marka laga hadlayo dhanka waraabka dooxooyinka iyo in laga faa'iideysto biyaha uu deegaanku hodanka ku yahay ee kheyraadka ah. Haddaba waa kan waraysigii aanu la yeelanay ku-xigeenka.
Aad baad umahadsantihiin. Magacaygu waa Abubakar Daakir, ahna wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta waraabka dowladda deegaanka Soomaalida. Si guud xafiiska horumarinta waraabka wuxuu ka mid yahay xafiisyada golaha fulinta ee dowladda deegaanka Soomaalida. Si guudna ujeedooyinka xafiiskan loo asaasay waa sidii loo horumarin lahaa horumarinta qeybta waraabka uu deegaanku leeyahay. Si guud se loo ogsoon yahay, xafiiska deegaankeena wuxuu leeyahay kheyraad aada u ballaaran oo Ilaahay naga manaystay. Kheyraad kala duwan buu leeyahay, webiyo, dhowr webi baa mara deegaankeena, sida webiga Shabeelle, webiga Ganaal iyo Dhaawa iyo webiyo kale. Sidoo kale dooxooyin aada u ballaaran buu deegaankeenu, ilaa lix dooxooyin buu leeyahay. Bulshada deegaanku saad ogtihiin waxay isugu jiraan xoolo dhaqato iyo xoolo dhaqato beeraley ayay isugu jiraan. Xafiiskan markaanu eegno si guud shaqooyinka uu saaro ama tiirasha ugu waaweyn xafiiskan waa saddex qaybood weeye. Qaybta koowaad waxaa weeye in daraasaad iyo naqshadeyn lagu sameeyo goobaha waraabka ku habboon. Daraasaadada hadda kahor la sameeyey waxay sheegayaan deegaanku inuu leeyahay dhul waraab oo gaadhaya ilaa 2,500,000 hektaar oo looga faa'iideysan karo waraabka looga faa'iideysan karo. Annagoo ka faa'iideysanaynaa kheyraadka Ilaahay uu naga manaystay dhanka biyaha, kuwa webiyada iyo dhulka, kuwa waxa weeyaan dhulka hoostiisa ku duugan oo lasoo saaro, iyo kuwa waxa weeyaan qulqulka ama kuwa waxa weeyaan surface waterka loo yaqaan afka qalaad. Deegaanku intaas waxa weeyaan aad buu ugu wanaagsan yahay oo Ilaahay uu nagu manaystay. Deegaanku wuxuu leeyahay biyo dhulka hoostiisa laga soo saaro gobollada qaarkood ay yani potentially ay aada ugu biyo ballaaran ay leeyihiin, sida gobolka City oo kale. Waxaynu leenahay ceelal kusoo baxa bilaa bam oo iyagu iska soo baxo laga faa'iideysan karo. Deegaanku intiisa badan waa flat, dhul fertile oo laga faa'iideysan karo. Sida wax soo saar marka la yidhaahdo, saddex shay baa ugu muhiimsan. Waxaa ugu muhiimsan in dhulkii la hayo. Deegaankan dhul ballaaran buu leeyahay, ogsoontihiin. In biyihii la hayo, saan sheegay, biyaha saddexda nooc ee biyaha bay deegaankan Ilaahay uu ku manaystay. Qayb saddexaad waa dadki. Deegaankeenu yacni bulsho aada u ballaaran oo ku baraarugsan waqtiga hadda aan joogno, ku baraarugsan wax soo saarka iyo kor u qaadida damaanad qaadka cuntada ayaa jira. Marka qaybta koowaad saan sheegay waxaan daraasaad ku sameynaa dhulkaas ballaaran oo xogta la sugo weeye. Daraasaadkaas iyo naqshadeynta sababtaan ugu sameyno waa tiirka koowaad. Tiirka labaad waa horumarinta kaabayaasha waraabka, horumarinta kaabayaasha dhismaha waraabka weeyaan. Qaybihii daraasaadka lagu soo sameeyey in loo sameeyo yani tasahalaadkii bulshada u sahli lahaa in si fudud looga faa'iidaysto webiyada iyo biyaha dhulka hoosteeda ku duugan weeye, oo yacni kaabayaal horumarineed oo kala duwan, infrastructure loo dhiso bulshada si ay si fudud uga faa'iidaystaan weeye. Qaybta saddexaad waa maamulka goobaha waraabka. Yacni waxaa la dhisay bulshada qaybaheeda kala duwan loo dhisay in la maamulo. Si loo maamulo waxaanu asaasnay goobo waraab Oo maamul dhammaystiran leh. Waxaan afka qalaad loo yaqaan, maxaan ku dhahdaa, schemes. Deegaanku wuxuu leeyahay ilaa saddex goob waraab. Mid waa Goday oo mashruucan la yidhaahdo Beer Caano, midna waa Qalaafo, isla Shabeelle uun ka tirsan. Schemeka saddexaad waxa weeye waa Hadhagaale, gobolka City, Kulan ayaa la dhahaa isagana. Si guud goobaha waraabka dhul aada u ballaadhan bay maamulaan, kaabayaal waraab oo aada u ballaadhan bay maamulaan, qalab bay maamulaan, structure dhammaystiran, qaab dhismeed dhammaystiran ayay leeyihiin. Beeraley kala duwan baa ka faa'iidaysta. Marka xafiisku, saan hadalkayga ku bilaabay, wuxuu qayb ka yahay xafiisyada yacni loogu talagalay in damaanad qaadka cuntada ay kor u qaadaan si guud deegaanka, annagoo raacayna istaraatiijiyadda guud ee federaalka, raacayna qaybta wax soo saarka. Sanadada u dambeeya ama sanadka u dambeeya aan dhehe, waxaan qaadanay istaraatiijiyadda in bariiska iyo qamadiga waxa weeyaan kor loo qaado, oo xaqiiqatan bariiska markaan idhaahno waa shay baahi badan ummaddeena Soomaaliyeed ay u qabto, waa shayga ugu muhiimsan aynu soo dhoofsanno weeye. Yacni fikra ma jirin hadda ka hor deegaankan bariis baa ka baxaya, ma jirin. Si aynu u jabino fikirkaas, waxaan qaadanay saddex goobood inaan arrintaas waxa weeyaan tijaabo aan ku sameyno. Saddexda goobood oo saddexda goob waraab aan sheegay, laba Shabeelle ay tahay, Beer Caano iyo Qalaafo iyo Hadhagaalo Kulan ah oo gobolka City ah. Xaqiiqatan waa lagu guuleystay. Intaa kasoo kow, goobaha waraabku iyo si guud kaabayaasha waraabka aynu dhisayno waxay u sahlayaan bulshada in wax soo saarkeena deegaan kor loo qaado, iyadoo oo aan qayb ka nahay yacni bahwadaagta wax soo saarka deegaanka oo xafiiska beeruhu uu lead gareeyo inta badan, maadaama sectorka beeraha uu xafiiska beeruhu lead gareeyo. Xafiiskan qayb mug leh si bulshadeena aynu uga faa'iideyno yacni qaybaha kala duwan ee waraabka. Xafiiskan ahmiyad gaar ayay bulshada u leedahay. Si guud mashaariic aada u ballaaran oo horumarinta qaybaha waraabka iyo xafiiska gacanta ku haya, mashaariic aada u waaweyn oo iskugu jira kuwa diversion ama in biyaha webiyada loo soo leexiyo bulshada, in loo sameeyo tashiilaadkii iyo kaabayaashii bulshada si fudud ay ugu cabayaan, xafiiska inuu sameeyo, oo inta u badan yani awoodda aan saarno meelaha webiyada aan saarno, sida gobolka Shabeelle oo kale, gobolka maxaan ku yani ma dhihi karo gobolkaas, ma dhihi karo gobollo aad u badan ayaan ka sameynay, goobo aad badan ka sameynay in bulshadan ku baraarujino in laga faa'iidaysto qaybtan horumarinta waraabka oo la horumariyo waraabkeena aynu haysano. Yacni wax soo saarku hadda markaan eegno dhulkaan daraasaadka ku sameynay ilaa hadda, xaqiiqatan way yar tahay oo aan ka faa'iidaysanay, yani 2,500,000 oo hektaar. Markaan xaqiiqada usoo dhaadhacno, waa bilow ayaan dhihi karnaa. Dhul ilaa 130,000 oo hektaar noqonaya ayaa ilaa hadda laga faa'iidaystaa. Mustaqbalka daraasaadadan kala duwan aan sameynayno, aan rabno in yani mustaqbalka loogu sameeyo kaabayaashii la rabay, waa qorshayaasha mustaqbalka. Waxa iyadoo lagu xisaabtama haynta iyadoo lagu, laakiin waxaa marag madoona in xafiisku intii la asaasay shaqooyin aada u ballaaran uu ka qabtay qaybtaas oo maanta lagu diirsan karo. Wax soo saarka deegaankana qaybta ugu muhiimsan maanta oo la daawan karaa oo la arki karaayo uu ka sameeyey. Markaan leenahay damaanad qaadka cuntada, kama dhigna yani in cash cropka inaan awoodda saarno. Waa loo baahan yahay waxyaalahan cash cropka iyo waxyaalahan kusoo baxaya 3 bilood kusoo baxaya oo shacabkeenu inta badan awoodda ay saaraan, laakiin in dalagga noocyadiisa kala duwan sida qamadiga, bariiska, galleyda, haruur yaryaraha, sisinta bulshadana ay soo saarto. Baraarug fara badan baa jira bulshadeenu. Hadda ka hor waxaynu isku arkaynaa dad 100% xoolo dhaqataa. Si guud baraarug fara badan ba iyo xagga bulshada hadda ka jira, dadku inay usoo laabteen xagga wax soo saarka, oo inta badan sheekooyinka ay dadku ka sheekeynayaan iyo xafiiska macaamiisha oo hadda uu yeeshay. Yacni waxaad arkaysaa dad aada u fara badan oo qurba jooga hadda ka hor oo ku imanaya kule dhul baan u baahannahay aan wax soo saarka qaybta waraabka aan uga faa'iidaysano. Iskaashitooyin baa ku imanaya, ashkhaas baa ku imanaya gaara, investoraa ku imanaya, kuwa dibadda iyo kuwa dalkaba ayaa ku imanaya in goobaha waraabku deegaanku leeyahay laga faa'iidaysto. Yani baraarugaas wuxuu keenayaa in Aynu, maxaan ku dhahday, gaadhno damaanadqaadka cuntada oo bulshadeennu saboolnimada iyo gaajada iyo inaynu waxa weeyaan waxaan loo yaqaano dalalka dibaduhu ay inta badan mucaawamaadka loo yaqaano ay noo keenaan si aynu uga baaqsanno. Bulshadeennu inta badan waxay kuu sheegaysaa, war waxaan naloo keenaya dibadda nooga imanaya ee inta badan mucaawimaadka loo yaqaano uma baahna bulshadeenu. Bulshadeenu waxay u baahan tahay in dhowr arrimood aan waxa weeyaan laga caawiyo si wax soo saarkeena kor loogu qaado. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a qaybta mechanizationka in kor loo qaado oo qalabka beeraha bulshada waxa weeyaan in laga horumariyo, teknolojiyadada casriga ah ee wax soo saarkeena kor aan ugu qaadayno in waxa weeyaan kor loo qaado oo bulshadeennu yani habkii hadda ka hor localka ahaa ee bulshadeennu dibida iyo ay wax kusoo saaranayeen in laga guuro oo loo guuro teknolojiyad cusub oo casri ah oo waxaan wax soo saarkeena kor u qaadaysa. Baraarugaasaa jira hadda. Annaguna ka xafiis ahaan hawshaas annagoo waxa weeyaan maskaxda ku hayna inaan cagafyo iyo qalabkii lagu jarayay, maxaan ku dhahday, beeraha, qalabkii waxa weeyaan lagu beerayay, waxaan loo yaqaano planterada, inaan keenno oo bulshadeena aan uga faa'iidaysano, aan uga faa'iideyno, iskaashatooyinka uga faa'iideyno. Investoraduna iyagu hal shay un bay nooga baahan yihiin. Waxa ugu muhiimsan waa dhul iyo nooga baahan yihiin, waxa kaloo nooga baahan yihiin waa biyo. Labadii baanu haynaa. Baraarugaas maanta uu jiraa. Taasa waxay ku tusaysaa in qaybta horumarka, horumarinta waraabku isbeddel badan oo xagga aragtida ah. Waxa ugu muhiimsan waa xagga aragtida weeyaan ayaa deegaankeena ka jira. Wax soo saarkeenana kor buu qaaday. Inaan ka mira dhalno horumarinta waraabka si guud bolisiyada cad baa waxa weeyaan ka dal ahaan iyo ka deegaan ahaan u yaal weeyaan. Saan sheegay, saddexda shay aan soo sheegay inaan awoodda saarno weeyaan. Waa saan soo sheegay marka hore, daraasaadka iyo naqshadeynta dhulka, dhul beereedka waxaa weeyaan waraabka in la darso isla markaana la nashqadeeyo waa arrinta koowaad weeyaan. Arrinta labaad saan sheegay waa in la horumariyo ama, maxaan ku dhahday, yani kaabayaasha waraabka in la horumariyo oo dhismayaal kala duwan la sameeyo, infrastructuradii loo baahnaa la dhiso, kaabayaasha waraabka la dhammaystiro, mechanizationka la dhammaystiro, guddiyadii waxa weeyaan la dhammaystiro. Arrinta saddexaad waa arrinta maamulka, in gacanta lagu hayo goobaha waraabka oo ayna noqon wax cid walba say doonta ay u isticmaasho. Marka in la sameeyo maamul gacanta ku haya goobaha waraabka. Maamulka maxaa hoos imanaya? Maamulka waxaa hoos imanaya in la sameeyo waxaa loo yaqaano water use associationada, yani ururada biyaha, isticmaalka biyaha gacanta ku haya in la sameeyo oo iyagu ismaamula, oo mashruucan uma baahna dowladdu inay gacanta kusii hayso mustaqbalka. Waxaa la rabaa iskaashatooyinka iyo ururada caynkaas inay gacanta ku hayaan oo mashruucan isagu iswadi karo. Mar walba in dowladdu ay la garab taagnaato miisaaniyad looma baahno. Markii kaabayaashii loo dhiso, biyihii la siiyo, dhulkii la siiyo, mashruucan waxaa la rabaa isagu inuu iswado oo mustaqbalka waxa weeyaan cost recovery laftir uu samaysto oo hadhow dayactirada loo baahan yahay mashaariic caynkaas ah iyagu ay ka soo baxdo wax lagu dayactiro oo dowladdu yacni hore ay usii socoto oo goobaha una waraabku gaadhin, kaabayaashu aynan gaadhin, in dowladdu ay waxa weeyaan u samayso oo kuwii hore yacni aynan noqon in la dul taagnaado aynan noqon. Waxa ugu muhiimsan waa noocaas weeyaan. Intaa haddaan sameyno, waxa soo raaca waxa weeyaan, saan sheegay, in bulshadeenna wax soo saarkeenna suu u noqdo mid yacni qiimo inoo gooyo oo la dhoofin karo. Marka laga tago cunnada, isku filaashaha waxaan gudaha marka laga tago, inaynu waxa weeyaan aynu gaadhno waxaynu dhoofin karno oo wixii hadda ka hor waad ogtiin ka dal ahaan waxaynu la soo degayno iyo waxaynu dhoofinayno way kala badan tahay. Innagu contributionkan ku leenahay dalka wax soo saarkiisa inaynu ka mira dhan waa laga maarmaan. Dalkan baynu ka tirsannahay, dalkanaynu ka tirsantahay wax soo saarkiisa in kor loo qaado, maadaama istaraatiijiyad guud ay tahay. Annaguna qaybta deegaan ahaan aan ku leenahay, hadday tahay qaybta waxa weeyaan rainfeedka, roobka ku baxaya, hadday tahay qaybta waxa weeyaan waraabka si guud, iyada oo stakeholderska ama waxaan loo yaqaan waxba howdaagta gacanta is qabsanayso oo si guud qorshayaasha wax soo saarka deegaanka si loo horumariyo ilaa heer la gaadhsiiyo in la dhoofiyo. Heerkaas yaan waxa weeyaan ku xisaab aan ku xisaabtamayna. Guulaha ugu muhiimsan waxa weeyaan baraaruga ugu muhiimsan. Yacni guul wax walba waxa ugu hore waa aragtida bulshadana inaan bedelay oo maanta ay u soo jeesteen in ay wax beertaan. Waxa u muhiimsan waa taas weeyaan. Bulshadu meel kastay joogto in yacni Xoola dhaqatanimada inta laga soo guuro oo laga soo baxo in bulshadu ay hadda beeraley, yani xoola dhaqata beeraley maaha laftirkeeda, in beeraley bulshadeenu ay ku xisaabtamayaan, in gaar ahaan marka laga tago qaybta waxa weeyaan roobka, beeraha roobka baxay, marka laga tago qaybta waraabka, maadaama ay leeyihiin kaabayaashii ay dowladda u dhistay oo xafiiska kaabayaasha u dhisay. Waxaa ugu muhiimsan waa aragtida inaan jebino, guulahaan gaarna aragtida bulshada oo aan jebinay oo aan kusoo jeedinay in wax soo saarka ay waxa weeyaan ka qayb qaataan. Taasaa ugu muhiimsan. Qaybta labaad waxa weeye in aan ogaano baaxadda dhulka ee waraab ku habboon. Waa guulaha la gaadho weeyaan. Hadda ka hor lama garan jirin, yani deegaankan dhul beereedka waraabka baaxadda uu ku fadhiya intuu leegyahay maana lama aqoon, laakiin maanta daraasaadada aan sameyn waxaan ku guuleysanay in deegaanka uu leeyahay more than 2,500,000 oo hektaar oo waraaba in waxa weyn jiro. Guusha saddexaad waxa weeye inaan la soo fahmayo, yacni in la horumariyo bulshadu shalay qaabka wax u beerinaysay si ka duwan maanta inay wax u beerato, oo mechanizationkii lagu baraarugo, oo waxa weeyaan cagafyadii la keeno, qalabkii lagu jaray la keeno, qalabkii wax lagu beeray la keeno, qalabkii yacni bariiska oo kale tusaalaan usoo qaadan karnaa. Bariiska waa guulahan gaadhna weeyaan. Shalay bariis maanaan beerin jirin, maanta laakiin bariis baan beeranay, bariiskaan cunaynay oo la tijaabiye. Marka bulshada baraarugaas maadaama uu jiro in bulshada qalabka, waa guulahan gaadhnay taasna weeyaan. Xaqiiqatan caqabado way jirayaan. Caqabadaha jira waxa weeyaan deegaanku sidiisaba inta badan waxaa jira wax la yidhaahdo daadad ama biyobax waxa la yidhahdo meelaha waxa weeyaan webiyada oo kale. Waxay saameyn ay ku yeeshaan inta badan wax soo saarka, oo wax soo saarkii inta badan biyo baxan soo baxaya waqtiga waxa weeyaan roobabku aad u badan yihiin waa caqabad. Abaaraha soo noqnoqonaya waa caqabad iyada laftarkeeda, oo abaarahan 10kii sano u dambeeyay marba marka dambe soo noqonaya caqabad bay deegaanka ay ku yihiin. Mararka qaarkood waxaa caqabad nagu ah oo laakiin hadda isbeddel aan ka sameynay waa qaybta aan sheegay, waxa weeyaan qalabka wax soo saarka oo ku gaadaaman teknolojiyadan casriga ku gaadaaman inaan weli gaari weyno. Laakiin mustaqbalka waxaan rajeynaynaa waxa aan sheegayno oo dhan in aan qorshayaal ka diyaarsano. Tusaalaan abaarta waa wuxuu Ilaahay keenay, laakiin in yacni laga sii hortago, laga sii baaraandego, maxaynu kaga baxaynaa bulshadeena wax soo saarkeeda, cunadeena, cunada waxa weeyaan bulshada seenu kor ugu qaadnaa, xoolaheena sideen waxa weeyaan fodderkii iyo wixii ay cuni lahaayeen seenu waxa weeyaan u diyaarsanaa, qalabadan sheegaya seenu u keensanaa, iyagoo waxa weeyaan kuwa casri ah seenu u keensanaa. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa qorshayaasha hadda noo yaal mustaqbalka. Hawsha ugu muhiimsan ka deegaan ahaan, ka xafiis ahaan aan focus ka saarnay, awoodda aan saarnay waxa weeyaan inaan soo jiidano maalgashtayaal wax soo saarka deegaanka qayb ka noqda. Way jiraan xaqiiqatan kuwa dalka iyo kuwa dibadda ah. Tusaale ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay caalamka kaga nool yihiin inay dalkooda kusoo laabtaan oo ay maalgashadaan, wacyigelin fara badan baan ka sameyn. Qaar badan baa soo laabmay, qaar baa ayaa ka yimid, maxaan ku rahdaa, wadamada reer galbeedka, qaar baa bariga ka yimid oo jooga maanta, qaar baa yaa waxaan hadda ka faa'iidaysanaya mashaariicdan hadda aan ka sheekeeyey, goobaha waraab ka faa'iidaysanaya. Qalabkooday wataan qaarkood, qalab casri oo teknolojiyada casriga ku gaadaan bay iyo qaar yacni qayb bay ka yihiin wax soo saarka aan kor ugu qaadayno qaybta waraabka, qayb bay ka yihiin. Ka xafiis ahaan, saan horeba u sheegay, waxaan isku dayaynaa hadda oon bilownay inaan keenno qalab casri ah oo lagu beero beeraha, waxaan planterada la yidhaahdo, qaybta bariiska beeraysa, qaybta qamadiga beeraya, qaybta galleyga beeraya iyo qaybaha kale, waxyaalaha kale waxa weeyaan cropka kale beeraya. Waxaan keennay hadda, maxaan ku dhahay, mashiino ama mashiin waxa weeyaan noocan loo yidhaahdo harvesterka, goynta, isagana waan keennay. Qalab kaloo hadda cagafyo ayaan goobaha waraabka iyadana keennay oo jooga, laakiin naguma filla. Waxaan qorshahaygu waxa weeyaan maadaama mechanizationka in aan kor u qaadno lagama maarmaan ay tahay, oonaan gaadhin haddaanan mechanizationka anaan kor u qaadin, anaan gaadhin yoolka noo yaalay in wax soo saarka uu gaadho meesha ugu sarreysa ilaa heer aan waxa weeyaan dhoofino. Waxaan u baahannahay inaan qalabka ku habboon oo qalab, maxaan ku dhahday, ku gaadaaman teknolojiyadda casriga inaan u keenno, bulshadeenana ku wacyigelino, maalgashayaasha soo jiidano, kuwa dalka iyo kuwa dibaddaba soo jiidano, bulshadeedana inaan kor wacyigelinta mar walba waxaan kor loo qaado wacyigelinta waxa weeyaan wax soo saarka deegaankeena, inaynu isku fillaanno. Haddaynu doonayno Yacni ummadayada haddaan doono inaan horumarno, waa in wax soo saarka deegaan kor loo qaado. Taas un baan wax walba kaga badbaadayna, taa un baan, maxaan ku dhahday, ummadeena gaajada kaga saarana, taa un baan ku gaarayna damaanad cuntada oo secure, taa un baan ku gaarayna. Xafiisku marka laga tago mandatekiisa oo qeybta horumarinta waraabka marka laga tago, wuxuu gacanta ku hayaa mashaariic kale fara badan. Tusaale ahaan, programka loo yaqaano programka yoolasha horumarka waara ama SDG ga loo yaqaano, dhowr arrimood buu awoodda saaraa. Fundiga inta badan waa fundiga lacagaha ay federaalku ay deegaanada waxa weeyaan ay ku caawiyaan si loogu horumariyo waxa weeyaan yoolasha horumarka waara. Qaybta biyaha nadiifta xafiisku gacanta ku haya, mashaariic aad u waaweyn buu gacanta ku haya. Tusaale aan soo qaadan karnaa degmooyin aad fara badan oo ay ka mid tahay Mooyaale, Harta Sheekha, Goday meel ka mid a, City meel ka mid a, yacni mashaariic aad u fara badan ilaa dhowr iyo toban mashruuc ah oo biyaha nadiifta ah, ceelal ilaa 20 ka badan oo aan loo qoday bulshada waxa weeyaan miyiga loo qoday baa jira. Dhaaman baa jira iyagana, maxaan ku dhahday, aan ilaa afar dhaam oon qodnay oo biyaha waxa weeyaan lagu ururiyo. Mashaariicdaas waxay qayb ka yihiin ama contribution ku leeyihiin coverageka biyaha deegaankeena. Yacni waxaan baa wadaag qaybta kalena xafiiska biyaha oon contribute garaynaa waxaa weeyaan coverageka biyaha kor loo qaado, bulshadeena ay hesho biyo nadiif ay hesho. Xafiisku ka shaqeeya. Xafiiska wuxuu ka shaqeeyaa qaybta wadooyinka, kaabeesha wadooyinka ka shaqeeya. Ilaa wado shan wado xafiiska gacanta uu ku hayo waaweyn, gobolka City, gobolka waxa weeyaan Shabeelle, gobolka, maxaan ku dhahday, Faafan oo kale, Harta Sheekh ilaa Harshin waddaas ku xidhaysa xafiisku sameeyey. Waddo isku xidhaysa, maxaan ku dhahday, labada gobol ee Liibaan iyo Dhaawa oo Dheka Dhaawa wadda la yidhahdo dhammaystiray baa jira. Yacni waddooyinkaas qaarkood waan dhammaystirnay, qaarkoodna hadda gacantan ku haynaa oo waa gabagabo. Waxaa jira buundooyin oo xafiiska isaguna uu gacanta ku hayo, iyagana dhowr buunda ah, kuwa hadda xafiiska uu oo istaraatiijiga oo laba gobol isku xidhaya oo hadda gacanta ku hayaa jira, oo sida gobolka Afdheer iyo Liibaan oo kale buunda isku xidhaysa. Buunda hadda aan bilaabayno gobolka Dhaawo iyo Liibaan isku xidhaysa. Buundo waxa weeyaan qaybtan Liibaan aan ka dhisano. Buundooyin aad u waaweyn baan gacanta ku haynaa. Qaybtan xafiisku wuxuu bahwadaa ka leeyahay xafiiska jidadka, oo xafiisku wuxuu contribute garaynayaa adeega wadooyinka, kaabayaasha qaybta wadooyinka iyo xafiiska contribute garaynayaa si isku socodka waxa weeyaan. Dhinaca kale marka loo dhigo, maadaama mashaariicda aan soo sheegay qaybaha waraabka ay u baahan yihiin suuqgeyn, suuqgeyntiina ay lagama maarmaan tahay wadooyin in la helo, xafiiska focus buu iyo qaybtaana saaraya. Xafiiska wuxuu kaloo gacanta ku hayaa waxa la yidhahda daad leexin, oo meelaha badan saan soo sheegay inta badan daadku wuxuu saameyn ku yahay yacni nolosha bulshada ayuu saameyn ku yahay. Opportunityna mararka qaarkood waa lagu faa'iidaysan karaa oo daadashan biyahana dhaafaya faraha badan leh inaan qabano, laakiin intaa ka hor si bulshada nolosheeda deganaanshaheeda uu loo ilaaliyo in daad leexin ilaa afar mashruuc ilaa shan mashruuc oo daad leexin oo xafiiska uu gacanta ku hayaa. Hadda kahor waxaa jirtay xafiisku warshado uu dhisay, walow aan yani warshadihii ilaa imika la keenin, laakiin sheerashii warshadaha la dhigi lahaa ilaa lix goobood uu xafiisku dhisay. Qaybtan xafiisku waxa weeyaan waa qaybaha uu ka shaqeeyo. Xafiisku intaa marka laga tago wuxuu toos u caawiyaa yacni si wax soo saarkeena kor loogu qaado, isla markaana la dhiirigeliyo iskaashatooyinka gaarka ah ee iyagu ama investorada gaarka ah si loo dhiirigeliyo. Xafiiska inta badan wax badan uu ka caawiyo ayaa jira. Marka waa program aada u ballaaran oo qaybo kala duwan oo horumarka deegaankeena ama bulshadeenu baahyaha ay qabaan ee qaybta waxa weeyaan horumarinta iyo xafiiska contribution aada u ballaaran ayuu gacanta ku hayaa. Si guud ka xafiisaan waxaan ku faraxsannahay in bulshadeenu maanta baraarug aada u ballaaran uu jiro, in lasii xoojiyo waa laga maarmaan. Baraarugaas dhanka horumarinta waraabka oo inaynu ka faa'iidaysano khayraadka Ilaahay uu nagu manaystay ee webiyada leh ee biyaha dhulka hoosteeda ku duugan inaynu soo saarano, biyahan faraha badan leh waxa weeyaan na dhaafaya inaynu qabsano, inaynu, maxaan ku dhahdaa, aynu noqono bulsho wax soo saareed inaynu noqono. Dadka reer guuraaga inta badan dad degan maaha, nolol degan ma haystaan, waa nolol rafaadsan weyn nolosha reer guuraanimadu.
Soomaali baynu nahay, Soomaaliduna sideedaba dad reer guraha lagu tilmaamaa, laakiin inaynu laftirkeeda bulsho degan oo urursan inaynu noqono oo wax soo saarkeeda waxa weeyaan iyo waxay cunaysa la soo baxdo, dhaqankeena Soomaaliya dib ugu soo noqono. Wax soo saarku yani waxaynu cunaynay waa waxaynu la soo baxayn hadda ka hor. Yani trade-ka waa wax jira weeyaan oo marag madoona weeyaan in bulshadu ay yani kaydsan jirto. Qaybta kaydsiga inaynu dib ugu soo noqono, wax soo saarka qaybihiisa kala duwan kor u qaadno, biyahaynu ka faa'iidaysano. Yacni furfurnaanshaha siyaasadda iyo furfurnaanshaha dhaqaalaha ee dalka jira iyo xorriyadda maanta waxa weeyaan deegaankeena laga helay, isbeddelka inta ka dambeeya la helay, oo qof walba maanta waxa weeyaan suudan wax uga faa'iidaysan karo, in laga faa'iidaysto, bulshada ka faa'iidaysto waa laga maarmaan weeyaan. Yacni maanta in qofka bini'aadanka waxay maskaxdiisu ay shaqaysaa, ay wax curisaa, waa marka uu ka xoroobo maskaxda. Maanta caburis ma jiro deegaanka, maanta ma jiro deegaanka yacni cid cid ka cabsoonaysaa ma jiro. Xor bay shacabka deegaanka maanta ay yihiin. Xornimada inay ka faa'iidaystaan, isla markaana wax soo saarka ay waxa weeyaan kor u qaadaan, naftooda ay anfacaan oo waxa weeyaan yani bulsho wax soo saar ay noqoto. Annagu xafiis ahaana bulshada waxaan la garab taagannahay wax walba oo awoodda xafiiska ah, maadaama mandate-ka xafiiska uu yahay in bulshada qaybta horumarinta waraabka waxa weeyaan laga caawiyo ay tahay in aan gacmaha isqabsano oo maanta Etoobiyadan yani ay noqono dadka hogaaminaya ay noqono dhinac walba, in bulshadeena maanta ay noqoto bulsho horumarin ay noqotaan bulshada ku ayaan ugu dardaarmaya. Aad baad mahadsantihin.
Intaasi waxaa inoogu eeg, daawadayaal, waraysigii koobnaa ee markaasi aan ku wareysanaynay ku-xigeenka madaxa xafiiska horumarinta waraabka dooxooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida, anagoo ka wareysanaynay howlaha kala duwan ee xafiiskani uu qabto iyo sanadihii ugu dambeeyey howlaha kala duwan ama mashaariicaha kala duwan ee xafiisku dardargeliyey. Barnaamij lamida intaan ku kulmi doono, waa anigoo ah Nafise Cabdi oo barnaamijkeedin la socodsiinayso idinkaga tegeysa sidaa iyo nabadgelyo.